Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Korneel Cismaan Dubbad Sugulle, isagoo ka guddoomay warqadaha aqoonsiga diblomaasiyadeed. Kadib markii uu wasiirka ka guddoomay danjiraha warqadaha aqoonsiga safiirnimo ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayay xiriirka walaaltinimo ee xooggan kaasoo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee Geeska Afrika. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhin doona Soomaaliya, Korneel Cismaan Dubad Sugulle, waa shakhsi leh taariikh wanaagsan, sumcad weyn iyo waayo aragnimo lagu qadariyo, islamarkaana ay si weyn u jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana lagu xusuustaa kaalintii muuqatay ee uu ka soo qaatay nabadeynta, xasilinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa. Sidoo kale, Korneel Cismaan waxa uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee hogaaminayey ciidankii Hiil Walaal ee ka tirsanaa AMISOM, kuwaasoo fariisin ku lahaa gobolka Hiiraan, waxaana lagu xusuustaa doorkii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay xureynta deegaano badan oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolkaas, isaga oo sidoo kale dhisay kalsooni, wada shaqayn iyo xiriir adag oo u dhexeeya bulshada reer Hiiraan iyo ciidankii Hiil Walaal. Waa hogaamiye leh khibrad, biseyl siyaasadeed iyo faham qoto dheer oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti waxa ay Soomaaliya u soo dirtay shakhsigii ugu habboonaa ee sii xoojin kara iskaashiga amni, diblomaasiyadeed iyo walaaltinimada labada dal iyo labada shacab intaba. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.